Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood oo rasaas xoogan iyo madaafiic laga maqlayo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ku hanjabay in dagaalka uu sii socon doono laguna kala bixi doono dhowaan. Maayarka Laascaanood oo 7 cisho gudahood ballan qaaday in lasoo afjari doono SNM-ta soo weerartay Laascaanood. Beesha Jaamac Siyaad oo bedeshay magacii xaruntii laga eriyey Mahad Cambaashe ee guulwadayaasha, waxaa loogu magac jaray Allah u naxariistee Mujaahid Xuskul oo ganacsade caan ahaa oo ku shahiiday dagaalka magaalada Laascaanood. Mooshinkii ka dhanka ahaa Xamse Cabdi Barrana waa uu jabay, iyadoo xildhibaano badan ay taageereen ra-iisul wasaaraha, sheegeenna in mooshin xilligan la keeno Al-Shabaab uu u adeegayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in jiidda dagaalka rasaas xoogan laga maqlayo, rasaastaasi oo u muuqata inay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya, xilli saansaan dagaal oo aad u xoogan laga dareemayay saacadihii aynu kasoo gudubnay jiidda hore ee dagaalka Laascaanood dhinaceeda bari oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirarka deegaanka SSC iyo kuwa kale ee xiga ee Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxay isku dayayaan in ay awood kusoo galaan magaalada, iyadoo ay sameynayaan sahmin military, mar walbaana rasaas iyo madaafiic kusoo tuuraya magaalada. Garaadada ayaa furka tuurtay islamarkaana sheegay inaan la sii eegan doonin xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka wadaan Laascaanood. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan: "Waxaan ku faraxsannahay guusha maanta aan taagannahay, horay aan uga sii socono, yaan dib loo soo eegin, midnimo hala muujiyo, waxaa dhow guushii, waa la tirtiri doonaa SNM, deegaanka nabad ayuu noqon doonaa, Muuse iyo dhibaatada uu wado way istaagi doontaa," ayuu yidhi, isaga oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ka codsaday inay usoo daceeyaan inta ka qayb qaadan karta dagaalkan midnimada Soomaaliya lagu difaacayana uu soo dhoweynayo in midnimadaasi ay ku difaacaan. Sidoo kale garaadka ayaa muujiyey in ciidamo qalabaysan oo isku kalsoon, tababar wanaagsan leh in xilligan SSC ay haysato, islamarkaana uu rajeynayo ciidamadaasi in ay waajibaadkooda sida ugu habboon ay u gutaan. Dhinaca kale, maayarka Laascaanood ayaa 7da cisho ee soo socota sheegay in lagu kala bixi doono dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya Dhulbahante iyo Faqashini oo isku dhinac ah iyo Isaaq. Waxa uu tilmaamay maayarka in lasoo gaaray gabagabadii ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka waday SSC, isaga oo ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi inta dhiig badan halkan uusan ku daadan in uu kala baxo dhammaan caruurtiisa Gooja Cadde iyo agagaarkiisa uuna geeyo Oog, taasi oo ah xalka keliya ee hadda ay hayaan. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in ay dulqaateen beelahan oo dhibaato xoogan lagu hayay, madaafiic lagu garaacayay, dilal 15 sano lagu hayay, hantidoodii la qaadanayay oo Hargeysa la geenayay, cidda la doono la xirayay, cidda la doono la dilayay. Laakiin hadda waddadaasi ay soo xirmatay oo la gaaray xilligii xornimada loosii dhaqaaqi lahaa, iyadoo dad badan oo soo ajiibay go-aankii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan qof kasta oo reer SSC tababar deg deg ah oo ciidan uu qaato, ay dhalinyaro badan iska xaadiriyeen xarumaha lagu tababaro ciidamada. Dhinaca kale, beesha Jaamac Siyaad ayaa taliskii Laascaanood ay Mahad Cambaashe ka eryadeen ee guulwadayaasha loo yaqaanay ugu magacdaray guutada lixaad ee Mujaahid Xuskul oo ahaa ganacsade ku shahiiday halganka xoreynta ee SSC. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa in qof kasta oo ku dhinta dagaalka meel uu ugu qoran yahay reer SSC oo aan laga tallaabi doonin. Waxaana magaalada Laascaanood jawigeeda uu noqday mid ka duwan kii hore, iyadoo nabadda magaalada ay tahay mid sare usoo kacaysa. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in nabadgelyada magaalada ay ka xun yihiin sirdoonka Somaliland oo ay doonayaan qulqulutooyin inay ka sameeyaan gudaha magaalada.
Laascaanood dadkii horey u yaqaanay maanta haddii ay tagaan meelaha qaar waa ay ku lumayaan. Waddooyinka qaar ayaa isbeddel uu ku yimid, dhismayaashii quruxda badnaa qaarkood ayaa isbeddel xooggan uu ku yimid sida Hotel Xamdi. Sidoo kale waxaa magaalada aad ku arkaysaa in meel kasta ciidan ay joogaan, in meel kasta gawaari dagaal aad ku arkayso, taasi oo micnaheedu ay tahay in furan dagaal ay tahay magaalada. Dhinaca Puntland ayay ku eedeynaysaa Somaliland in kaalin weyn ay ku leeyihiin dagaalkan xoogaystay, islamarkaana ay hab hartinimo ah dagaalka kusoo gelayaan, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer oo hore uu iska fogeeyey in ciidamadiisa ay qayb ka yihiin dagaalka, isagoo taasi beddelkeeda tilmaamay inuu xaqiijinayo in ciidamo Puntland ah aysan kaalin ku lahayn dagaalka, balse dagaalka uu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland oo keliya. Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mooshinkii laga keenay ayaa ay ku kala qaybsameen xildhibaanada, waxaana xildhibaano badan ay taageereen in Xamse uu iska sii shaqaysto, iyagoo ku tilmaamay mooshinkan in loogu adeegayo ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshin ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay wadaan xildhibaano danley ah oo shaashada xukuumadda iska dhex waayay iyo horay mashruucyo ay u haysteen oo looga joojiyey. Xildhibaanada ka soo horjeestay mooshinkan oo la rabo in lagu rido xukuumadda aan sanadka jirsan ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku doodayaan in xilligan oo aan la wiiqin ururka Al-Shabaab, haddii buuq lagu furo dowladda in loogu adeegayo fursadan la siinayo ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinkan waxa uu sheegay in wax walba ay ku noqonayaan zero oo ka dhigan halkii horey looga soo qaaday marka loo eego horumarka laga sameeyey ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho iyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano aanu saaxiibo nahay oo meelo kala duwan jooga ayaa habeenadan ila soo xiriiraya oo igala hadlaya inaan ka qayb qaato kaambeenka mooshin lagu ridayo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mudane Maareeye oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka. Waxa uu intaasi kusii daray, saaxiibaday waxaan u sheegay in inkasta oo aan ka mid ahayn xukuumadda Xamse, haddana aanan jeclayn in la rido xukuumadda, waayo waxaan ku faraxsanahay dowladda iyo qaabka ay ula dagaalamayso ururka argagixisada iyo sida ay wax uga qabatay amniga magaalooyinka qaar sida Muqdisho. Haddii hadda la furo muran siyaasadeed ama xukuumadda la ridana, wax walba waxay ku noqonayaan zero, ayuu yidhi. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey in mooshinka ka dhanka ah xukuumadda lagu rabo dana gaar ah, islamarkaana meesha ka saarayaan rajada iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed, taasi oo dabada ka riixaysa dowlado shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Ilaa xilligii UNITAF ee 1993dii waxaan usoo joogay oo khibrad weyn u leeyahay sida mar kasta oo Soomaaliya ay usoo ifto nabad, degnaansho iyo dowladnimo, sida ay dowlado caana oo la yaqaano oo adeegsanaya wakiilo gudaha oo maxalli ah marba ninkii xanaaqsan ee dareen qabiil ama xil shidayo dabarka ugu jebin jireen oo u kala tuuri jireen rajada iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u sheegay in maanta oo mooshin iyo buuq siyaasadeed la furo ay la mid tahay Shabaab waa sii jabayaa, ha loo hiiliyo oo dalka ha joogo, deynta yaalna cafinin oo dalka maalgashi yuusan imaanin ee hala kala tuuro oo dalka iyo dadku tuugsigooda ha ku sii jireen. Shirarkii madasha, dhammaystirkii dastuurka, dhismaha dowlad dhiska ee howluhu ka socdaan hala joojiyo. Waxaas oo dhana sidii aan arki jiray waxaa dabada ka riixaya oo qarash ku bixinaya dowlado shisheeye. Xildhibaanada walaalahay ah waxaan kula talinayaa yaan sidaas la yeelin ee dalka iyo dalka ha loo turo, ayuu yidhi. Si kastaba ay noqotaba, mooshinkan cusub ayaa u muuqda in xildhibaanada ay toos ugu kala qaybsameen, islamarkaana xildhibaano badan oo ku qanacsan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka shaqeynayaan. Dowlado ay ka mid tahay Qatar ayaana laga shakisan yahay inay diidan yihiin in xilligan ay degto guud ahaanba magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanna ay israacdo, maadaama ciidamo laga keenay Imaaraadka Carabta ay dejiyeen magaalada Muqdisho, qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkiina ay yareeyeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.